Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhowaada xoga xasaasi ah oo idinka hayna magaalada Laascaanood iyo dagaaladii ugu dambeeyey. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa la sheegayaa in dhammaan ciidamadii militariga ee Somaliland ee ku sugnaa gudaha magaalada ay iskaga baxeen. Dagaalo xoogan ayaa halkaasi hadda waxay ku dhex marayaan ciidamada deegaanka ee iskood isku abaabulay iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Dhimasho iyo khasaare badan ayaa halkaasi ka dhacay oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegayaa in saraakiil sarsare oo markaasi Somaliland ah halkaasi lagaga laayay. Sidoo kale dhanka dadka deegaanka ama beesha Dhulbahante iyagana waxaa la sheegayaa in dhaawac iyo dhimasho badan ay dhankooda soo gaartay. Dad ka mid ah dadka deegaanka iyaga hubka iskood u qaatay oo markaasi muuqaalo laga soo duubay ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi dagaal culus la qaadayaan cadowga soo weeraray ee markaasi xasuuqa u geysanaya. Sidoo kale waxa ay amar culus ku bixiyeen duldhigeenna shirkadaha isgaarsiinta sida Somtel iyo sidoo kale Golis in ay sida ugu dhaqsinyaha badan adeegyada u soo daayaan, haddii ay sii dayn waayaanna inay shirkadahaasi gubayaan. Balse saacado kadib waxaa la sii daayey isgaarsiintii oo shirkadihii ayaa dib u fasaxay mar kale. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ugu hanjabeen ciidamada Somaliland iyo cid kasta oo Somaliland kasoo jeeda oo ku sugan magaalada Laascaanood ama meel ka mid ah guud ahaan gobolka Sool in ay toogan doonaan, islamarkaana ay si xun u dili doonaan. Ilaa iyo xalay ayaa waxaa halkaasi ka socday rasaas xooggan oo markaasi laga maqlayay agagaarka magaalada Laascaanood. Dhammaan dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood sida haweenka iyo carruurta ayaa dhammaan laga saaray magaalada, waxaana loo saaray bannaanka magaalada iyo goobo markaasi hawdka ahaa si ayna xabadda u soo gaarin. Shacabka iyo sidoo kale dadka deegaanka ee reer Laascaanood ayaa waxa ay gaareen go'aankoodii ugu dambeeyey, islamarkaana ku aadan sidii dagaal ugu qaadi lahaayeen cid waliba oo markaasi lid ku ah amnigooda iyo shacabkooda kasoo horjeeda. Khaatumo State ayaa waxay hadda iskood ugu dhawaaqayaan madax bannaani iyaga gaar u ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in markaasi ciidamadii Puntland iyagana ay gees ka dagaalamayaan, balse weli ayna soo gaarin gudaha magaalada Laascaanood. Si kastaba haatee culays badan ayaa soo fuulay ciidamada Somaliland ee markaasi iyaga isku dayay inay awood military u adeegsadaan dadka shacabka ee iskooda u banaanbaxayay, dareenkoodana cabiraya, islamarkaana kasoo horjeeday maamulka Somaliland ee hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Weli labada dhinac, dhanka Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kama aysan hadlin dagaalka culus ee markaasi ilaa iyo xalay ka dhacayay gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale cisbitaalkii magaalada Laascaanood ayaa waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba buuxsamay, haddana lala yahay meel dadka dhaawacyadaha lagu dabiibo. Dad badan ayaa xalay waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegaya in meydad badan ilaa saaka laga qaadayay meelo ka mid ah magaalada gudaheeda, islamarkaana hadda lagu aasagay magaalada Laascaanood. Si kastaba ha haatee dadka reer Khaatumo ee SAC ayaa waxaa hadda ilaa xalay waxaa ka muuqda dabaaldeg weyn oo ballaaran ay markaasi ka sameynayeen gudaha magaalada, iyaga oo aad ugu faraxsan sida ay uga guuleysteen ciidamadii Somaliland ee dhibka iyo xasuuqa ba'aan ka waday magaaladaasi. Waxa ayna aad ugu dabaaldegayeen si farxad ay ku dheehan tahay kana muuqato, waxayna kor u qaadeen calanka shanta xidig ee Soomaaliya, kaasi oo u muuqday in ay ku faanayeen, islamarkaana waxaa la arkayay iyagoo calanka Somaliland dabka qabadsiinaya oo meelo ka mid ah wadooyinka magaalada Laascaanood ku gubaya, kadib markii ciidamada Somaliland ay halkaasi ka saareen. Waxaa la sheegayaa dhammaan in saldhigyadii ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen ee gudaha magaalada Laascaanood ay dhammaantood faarujiyeen, islamarkaana sidoo kale waxaa laga qabsaday gaariya kuwa loo yaqaano Kooyilka ama markaasi cabdibiroolaha lagu dagaalamo ama ciidamada lagu howlgeliyo. Qaar waxaa la sheegayaa in laga gubay oo lagu gubay xeryaha dhexdooda kadib markii si kadis aha loo weeraray ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegayaa in dad badan oo markaasi wada hubaysan oo iyaga iskood iskugu tashaday in ay weerar ku soo qaadeen habeenkii xalay ahayd markii ahayd saq dhexe, iyada oo weerar dhowr dhinac kaga yimid lagu qaaday, taasi oo ciidamada Somaliland markaasi ku kaliftay in ay iskaga ruqaansadaan magaaladaasi ayna u baxaan dib iyo dhanka waqooyi ee magaalada Laascaanood, iyagoo hadda la sheegayo in weli ayna wax rogaal celisa soo samaynin. Balse ilaa iyo hadda waxaa laga yaabaa lagana cabsi qabaa in mar kale ay ku soo rogaal celiyaan magaalada Laascaanood oo dagaal culus oo hor leh halkaasi ka bilaaban doono. Balse ilaa iyo hadda weli wax rogaal celis aha lagama hayo sidii xalay saq dhexe looga saaray magaalada Laascaanood. Balse xukuumadda Muuse Biixi ayaa weli iyada ka hadlin, warna aan ka soo saarin. Sidoo kale dhanka Puntland weli kama aysan hadlin, laakiin hadda ayaa xaaladda waxay u muuqataa mid dagaal oo labada dhinac ay ishor fadhiyaan, iyada oo weli ciidamada Somaliland ay dhankaasi hub waaweyn ay ka soo ridayaan, sidoo kalena hadda ay gacanta ku hayaan shacabka iyo dadka deegaanka ee hubka iskood u qaatay ee Khaatumo State oo iyaga halkaasi hadda ku sugan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in shirkadihii isgaarsiinta ay dib u furmeen, sidoo kalena isku socodka magaalada qaarkood iyo goobihii ganacsi la furay. Balse magaalada ayaa weli hadda waxaa ka jirta cabsi laga qabo in mar kale ay dib u soo geli karayaan iyagoo isa soo hubeeyey ciidamada militariga ee Somaliland. Sidoo kale waxaa dabaaldegya markaasi farxad muujinaya ay sameynayaan dadka rayidka ah ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool, iyagoo hadda sheeganaya in ay ka guuleysteen kana tabaroonaadeen militarigii Somaliland ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood. Ma jirto wax farxad ah oo taasi ooga badan dadka deegaanka, walow ay dhib badan ku qabeen maalmihii ugu dambeysay oo halkaasi xasuuq iyo dhibaato badan ay ugu geysanayeen. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeedeen in ay dadka iskood u bannaan baxaan, iyagoo dareenkooda cabiraya, iyagoo isku dayay in ay xoog ku maquuniyaan guryahana ay ugu celiyaan. Balse shacabka iyo dadka reer SSC ee Khaatumo State ayaa waxaa gebi ahaanba iska diiday, waxa ayna sheegeen in ayna ab iyo isir u lahayn in la guumeysto ama gacan bini aadam ay markaasi hoos fadhiisanayaan.